Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muddana kusoo jiray siyaasadda dalka, horeyna usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamanka dalka xilligii kumeel gaarka, ayaa sheegay in uusan garanayn sida laysu waafajinayo doorasho hal qof iyo hal cod oo dalka ka qabsoonta iyo weliba nidaamka 4.5 oo ah nidaam qabali oo dowladda Soomaaliya ay wax ku qaybsato. Waxa uu sheegay sharciga baarlamanku ay meel mariyeen, sidoo kalena horyaalla aqalka sare ee baarlamanku ee doorashooyinka, inay ku qoran tahay in wax lagu qaybsanayo nidaamka 4.5-ta ee qabaliga, sidoo kalena la doonayo in kuraasta xisbiyada lagu dabaqo nidaamkaasi 4.5. Aniga ayuu ii waramay waraysi dheer oo aan xildhibaanka la yeeshay, ana idinka soo jarnay qaybtan kooban ee uga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo 2020-ka, sida laysu waafajinayo hal qof iyo hal cod iyo 4.5.
Xaqdaradii halkeeda ay taagan tahay ee si xalaala aad tiri oo aad xalaalna meesha wax lagu dooran karo oo aan wax xalaala aan ku heli karo aan meesha ii muuqanaynin, waa magac beenaa laga iibinaya aniga. Kalimatulxaq yuraadu bilbaatil, ya ma kalimad xaq ah miyaa baatil maaragtay loola dan leeyahay? Ma aniga aan ogolaan karaa oo aan naftayda been ugu sheegaya? Kala may. Meeshan waxa waaye wax iswaafaqsan nooma muuqda sida ayaan kuu sheegaybo. Haddaanan aniga aan deegaankii aan ka soo jeeday mathalan, haddii aan si xornimo oo madax bannaani inta aan tago codkayga uu noqon karo majority ama double wixii aniga aan ku helo qiimeyntiisa xisbiga aniga aan ka tirsanahay, haddaanan ugu gudbi karin maaragtay darajo intii la doono, maxay soo kordhinaysaa ninka kale walaalkay haddii la yirahdo beeshiina hal qof keliya laga rabay, hal kursi ayaad lahaydeen ya? Haddii ninka kale ilaahu afar nin oo Soomaaliya walaala haddii ayaga ay doorasho ay gasho, hadday ku kala guulaystaan, waxaa loo baahaya inaanan la dhihin maaragtay idinka reer hebel ama reer familkaas hal kursi yaad lahaydeen, halkiina ku ekaada ya. Maxaa yeele Soomaali baa soo dooratay ya. Soomaaliyana ma ku dooran karto. Soomaaliya hal kursi ay ku dooran kartaa keliya, waa xakamaysanaya. Halkaasna qabiilka hebel la yihahdaa iskale, waa inaad qabiilkaasi ahaataa iyo maaragtay xor iyo xalaal iyo maaragtay iyo waxaa la ma wax iskeeni kara maaha. Meeshana hadda waa loo jeedaa, Ilaahay wuu hagaajin karaa muddada yar ee ka dhiman dalka. Ilaahay waa noo awoodaa, kheer Allah nooga dhigo haddaan helno jawi oo macquul ah ee nin waliba oo codkiisa uu ku bixin karo oo xalaala ee Soomaaliya oo si siman ee cadaalad ku jirto wax u dooranayso. Waa midaan Ilaahay ka baryayno ya. Laakiin daqiiqadan aad wax i weydiinaysid, wax badan baa aniga weli maaragtay ii muuqanin rajadaasi, laakiin Ilaahay lagama quusto.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo SBS u waramayey ayuu kaasi ahaa. Warka telefishinka SBS ayaa daawanaysaan, anigoo Shaashaana waan idin waramaya.